Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa in aan halkan kasoo gudbino application ama project yar annagoon ku dhisi doono Spring Boot iyo PostgreSQL. Waxaan isticmaali doonaa editorka IntelliJ. Programming language isticmaalayna wuxuu noqon doonaa Java programming language. Waxaan rabnaa marka in aragno project yar oo iska simple ah. Hadda projectigan aa ujeedid wuxuu iska leeyahay navigation bar, wuxuu kaloo leeyahay qeybtii bodyga ahayd, wuxuu kaloo iska leeyahay footerkii oo asagana iska simple ah. Navigation barska hadda homeka ayaan joognaa, home page. Haddii aan register aan tagno oo meesha aan fiirisid /register, waxaad diiwaangelin kartaa customer cusub oo hadda adiga aad diiwaangelinaysid. Waxaan u bixinaynaa Wehliye. Customerkan hadda ayaan diiwaangelinay. Customers listiga qeybta viewga haddaa imaadid, waxaa ku jiro xogta customerska aan diiwaan gelinay. Hadda waxaa ugu dambeeyay midkan, waqtiga aan diiwaan gelinay waa kan. Haddii aan update ku sameyno hadda, timeka haddaa fiirisid waa 10 saac iyo 53. Haddii aan update aan ku sameeyo, wuxuu ii sheegi doonaa xilliga updateka lagu sameeyey, sidoo kale xilliga aan diiwaan geliyey ama recordkan lasoo create gareeyey oo kuwaan labadan arki doonaa. Waa annotations aan isticmaalayna columnyadan, automatically asaga ayaa xareyn doono. Sidoo kale waxaan arki doonaa sidee listigan loo soo bandhigaa, HTML-ka loogu soo bandhigi doonaa. Sidoo kale inaan searching sameyn karno ama ID na wax ku raadino ama magac. Tusaalahaan hadda haddii aan magac ku raadino oo aan dhahno wax kasta oo e ku jiro iisoo qabo, wuxuu iisoo bandhigi doonaa inta qof oo e ku jirto. Haddaan dhaho wixii o ku jiro iisoo qabo, wuxuu iisoo qaban doonaa inta qof uu o ku jiro. Sidoo kale haddii aan dhahno clear, wuxuu sameyn doonaa uu refresh gareynaa pageka, all registered customerskii ayaa noo soo bixi doona. Meeshaan haddii aa fiirisid, waxaa noogu qoran delete iyo waxaa meeshaan noo yaalo buttonkii kale oo la yiraahdo update. Haddii marka qofka uu rabo in xogtan uu wax ka bedelo, tusaalahaan hadda Wehliyo ahay, haddaan update gareemaago meeshii Wehliye ahayd waxaan ku bedeli karaa. Haddii aan u baahdo marka waxaan dhihi karaa update oo hadhowdii si aan u update gareeyo. Qofkan hadda Wehliye ayuu ahay, ID-gan bedelayno primary key Wehliye. Haddii aan ku bedelo Hashim, haddii aan ku bedelo oo aan dhaho submit, meeshii Wehliye ahayd waxaa laga dhigay Hashim. Xilliga aan update gareeyana waa hadda oo ay mareyso saacadda iyo 56. Haddaa fiirisid, iyo 56 waa 10 saac. Wuxuu ku sheegi doonaa marka xilliga la update gareeyay. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa inaad dhahdid delete oo qofkaas oo dhan meeshaba laga tirtiro. Hadhow dambe haddii databaseka aad ka fiirisid, asagana kuma arki doontid qofkan in meesha uu ku jiro iyo in kale. Waa simple. Waxaan isku dayaynaa marka in aan sameyno application noocan oo kale ah, tableskiisa iyo querieskiisa wixiisana aan u diyaarino. Step by step ayaan u sameyn doonaa. Waxaan isticmaali doonaa Thymeleaf oo loogu talagalay HTML pageskii iyo inay isla shaqeeyaan Spring Boot applicationkeenii Java iyadoo loo isticmaalayo. Waxaan kaloo isticmaali doonaa designkan, annaga from scratch ma kasoo bilaabi doono. Waxaan isticmaali doonaa Bootstrap page oo aan kasoo koobiyeysan doono tagiska inta ugu badan. Isaga ayaan marka wixii aan u baahanno oo dhan kasoo qaadan doonaa. Waxaan imaaneynaa marka editorkeena. Applicationkan waa iska soo xiri doonaa hadda shaqeynayo. Waxaan rabaa in from scratch aan kasoo bilaabo application cusub oo annaga aan sameysanayno. Waxaan u baahannahay marka meeqa page? Waxaan u baahannahay number one home page. Waxaan kaloo u baahannahay registrationka midka laga sameynayay. Sidoo kale waxaan u baahanahay page kale oo editingka lagu sameynayo in wixii la update gareeyo, iyo page kale oo lagu soo bandhigayo listiga waxa diiwaan gashay. Waxaan tegi doonaa marka initializerkeenii. Waxaan isku dayi doonaa project cusub inaan soo abuurto oon from scratch kasoo bilaabo hadduu Ilaaha idmo. Java noo dooran, Maven meelaan waxba kama taaban dooni. Inta waxaan u bixin doonaa tusaale ahaan university app ayaan u bixinaynaa ama university web application. Artifact ID geena waxaan u bixinaynaa demo university. Sidoo kale meeshaan oo kale university.web oo kale aan isaga soo gaabsano. Jar filekaas ayaa noo doornaan doona packagingka Java versionkana 17 iska doornaado. Meeshaan waxaan u baahan nahay Ilaa iyo dhowr dependencies. Number one, waxaan u baahannahay Spring Web oo aan kusoo darsan doono. Number two, waxaan u baahannahay PostgreSQL driverkii. Waxaan kaloo u baahannahay JPA oo aan isticmaali doono, JDBC ma isticmaaleyno. Waxaan kaloo u baahannahay Thymeleafkii, asagan inaan kusoo darsado. Waxaan kaloo optional kusoo darsan doonaa Lombok, si hadhowdii get iyo set iyo waxyaabahaas ay ugu fududaadaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo darsan doonaa DevTools oo aan ugu talagalay reload iyo waxyaabahaas inaan ku sameeyo. Inta ugu badneed hadda waan haystaa. Waxaan leeyahay marka generate, in projectigeena loo abuuro ayaan rabnaa. New window noogi ayaan leenahay. Kiyar waa iska soo minimize gareynaa. Hadda marka waxaan joognaa project cusub oo waxba hadda ku dhex qorneyn. Waxaan rabnaa marka in aan step by step u sameyno. Number one, waxaan sameyn doonaa Docker filekeenii, in aan Docker Compose filekii inaan kusoo darsano. Haddii Docker kuusan ku shaqeyneyn, waxaa sameyn kartaa in PostgreSQL kaagii aa iska isticmaashid. Ani hadda waxaan abuuran doonaa new file. Waxaan u bixin doonaa docker compose.yml. Filekeenan waxaa lagu magacaabaa docker compose.yml. Filekan waxaan ku qoreyno inta ayaan kasoo koobiyeysan doonaa. Laba service ayaan soo gelin doonaa oo ah Postgres iyo pgAdmin containerskaas in abuurto. Database namekeena waxaan ka dhigan doonaa containerskaan dhaho Postgres JPA, waxaan ka dhiganaynaa university, Postgres university. Packagekan kale aan soo koobiyeysta marka hore inta aan keeno. Usernameka root root ayaan dhaafi doonaa. Database keenan waxaan u bixin doonaa university. Database namekeena waa kan, university oo la baxnay. Port numberkiisa ma bedeli dooni. Kan oo kalena waxaan u bixinaynaa pgAdmin university. Isagana root@jest.com kama bedeleyno, root root. Meeshaan emailkiisa ayaan u dhaafeynaa. Port numberka uu iska leeyahay pgAdminka waa 5055. Intaasaas u dhaafi doonaa. Waxaan imaaneynaa meeshaan 5055. Kan ayaa isticmaalo serviceskan, waan containerskan waa iska soo exit gareynayaa. Waxaan sameynaa marka in aan run gareeyo midkan. Number one, run ayaan dhihi doonaa. Haddii wax problem aysan jirin, si simple ayuu run gareysmi doonaa. Si kuugu run gareysmo marka waa in pluginkii Docker aad kusoo dirsatid qeybta settinga. Hadda haddaa fiirisid, waa la create gareeyey, waan la start gareeyey, oo noo shaqeyn doonaa. Meeshaan haddaa fiirisid marka waxaa noo soo galay demo university, pgAdmin for university iyo Postgre university. Labadii service containerskooda waan loo abuuray. Waan iska soo xiri doonaa. Hadhowda ayaan arki doonaa qaabka u isticmaalayna waxyaabahaas. Waxaan u imaan doonaa number one. Waxaan sameysanay Docker Compose YML keeni. Waxaan u baahanaa next step application properties keeni in aan configuration ku sameyno. Mainka markaa imaadi, Java iyo resources ayaa meesha ku jiro. Qaybtan propertieska haddii aan imaano, waxaan ku sameysan karnaa configuration. Configurationka waa taqaanaa. Serverkeena hadhowda wuu isku dhici doonaa. Aniga server portigeyga waxaan ka dhiganayaa 3000. Sidoo kale waxaan kaloo sameysan rabaa Spring data source. Waxaan leenahay data source dot URL. Awal ayaan hore usoo sameynay. Waxaan rajeynayaa in projectiga hore aan kusoo sameynay. Waxaan kasoo koobiyeysan doonaa marka, maadaama intaan dib u qori lahaay, propertieska ayaan kasoo koobiyeysan doonaa. Waxaan leeyahay keliya waxaan bedelaa configuration ayaan ku sameyn doonaa. Intaanaan soo koobiyeysto. Waxaan leenahay marka URL keenu waa JDBC PostgreSQL localhost 5432. Database namekeenu marka waa university. Anaga hadda waxaa naloo abuuri doono waa university. Usernameka iyo passwordka sidaan u dhaafi doonaa. Driverkan oo ka leexan doonaa. DDL autogan waxaa waaye haddii table hore oo kugu abuurnaay in update uu ku sameeyo, hadduusan ku abuurneyna in markaas uu ku abuuro. Kana waa Hibernate dialectiga, waa PostgreSQL dialect. Intaan marka waa inta hore aan usoo sameynay oo examplekii JPA aan kusoo sameynay. Haddaa xasutid videogan video ka horeeyey. Propertieska marka waa noo configure gareysan yihiin. Waxaanu gudbaynaa next step si waqtiga uu noogu koobmo. Waxaan Mainkeena magac ayaan ka bedeli doonaa. Waxaan u bixin doonaa magacan dhirirka badan aan ka dhaafo, waxaan u bixinayaa main. Magacaas ayuu noo qaadan doonaa. Hadda waxaan u baahanaa marka inaan modelkii abuurto. Modelkeenu waxaa lagu magacaabaa university. Classkeena waa university. University haddii aa fiirisid marka, waxaan u baahan nahay meeqa column ama meeqa variable ayuu yeelan doonaa? Number one, waxaan u sameyneynaa university ID ayaan u sameyn doonaa. Waxaan leenahay private long, data type ayaan ka dhigan doonaa ID. Sidoo kale waxaan u baahan nahay private string name, university name. Waxaan kaloo u baahan nahay number two address, ama haddaan dhahno location, meesha ay ku taalo. Saddexdan ayaan ku koobi doonaa, si marka saddexdan markasto aan run gareyno applicationkeena aan u sameyno in classkan table loogu bedelo. Waxaan ku qasbannahay in meeshaan aan dhahno at entity, haddii kale ma shaqeyn doono. Sidoo kale tablekeena magaca ula bixi doonaa. Waxaan leenahay table namekeena waxaa ka dhigtaa, tusaale, waxaan table namekeena ka dhiganaynaa university. University ayaan table namekeena ka dhigan doonaa. Intaa markaan sameysano, kuwa columnskana loo sameynayo, midka ugu horeeya waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa primary key. Kan waxaa loo qaadan doonaa primary key ahaan ayaa loo qaadan doonaa. Sidoo kale columnkan waxaan leenahay isaga laftigiisa magacaan u sameynaya, maxaa la lahaa, null ma noqon karo ayaan leenahay. Sidoo kale lengthigiisa inta ugu badan oo lasoo gelin karo 50 ha noqdo. Qoraal 50 ka badan lama soo geli karo oo u sameyneynaa. Waxyaabihii aad u baahantah oo kale waa kusii dardarsan kartaa. Hadda waxaan ku ekeenaynaa intaan. Waxaan rabnaa marka markastoo aan run gareyno applicationkeena, table ayaa loo bedeli doonaa classkan. Wuxuu yeelan doonaa saddex column. Waa arki doonaa, columnyo kaloo dheeraada ayaa lagu darsan karaa. Waxaan imaanaynaa marka meeshaan. Waxaan rabnaa get iyo set inaan u sameyno, maadaama private ay yihiin. Waxaan leenahay getter Lombok ayaa noo sameyn doono. Sidoo kale setter dependencygaas marka waa kusoo darsan haddaa xusatid. Sidoo kale waxaan rabnaa constructor in loo sameeyo, all argument constructor iyo no argument constructor. Labadaas baa loo sameyn doonaa classkeena. Intaan waxay kaa caawinaya marka, maadaama waqti badan ay kaa qaadan lahayd in get iyo set aa sameysid iyo constructorskii, ayaga ayaa kuu soo koobi doona wixii oo dhan meesha. Maadaama wixii dhan oo isku mid ay yihiin oo soo celcelinayo, inta waxaan dhihi karnaa star. Intaan waa iska tirtiri karaa. Sidoo kale intaan maadaama isku mid ay yihiin, waxaan dhihi karaa star all iisoo import garey. Classkan hadda haddii aan run gareeyo, automatically waxaa lii abuuri doonaa database lagu magacaabo university. Tableka gudihiisa soo geli doonana waxaa lagu magacaabaa university. Oo simple. Aan tijaabina marka. Waxaan isku dayi doonaa in aan run gareeyo. Waxaan run gareyn doonaa markastaahi mainka ayaan rabaa in lii run gareeyo. Mainka ayaan waxaan dhihi doonaa run. Hadday marka wax kasta enable iska dhahan doonaa. Hadday wax kasta noo saxan yihiin, classkaas waana loo abuuri doonaa. Waxaan imaanaynaa meeshaan, aan log out aan iska dhaho. Logout markii aan dhaho, dib ayaan usoo geli doonaa, maadaama session cusub uu noqon doono. Waxaan leenahay root@jest.com, meelaan ayuu noogu jiray. Sidoo kale passwordkana waa root. Kuwaan aa kusoo gelaysid marka waxay kugu qoran yihiin, haddaa xusatid, Docker Compose filekaagii ayay ku qoran yihiin. Meeshaan hadday aan imaano, waxaa noogu qoran root@jest.com iyo root waa 5055 port numberka aan gelayna. Marka haddii marka wax kasta ay saxan yihiin, waxaa noo soo bixi doono in la start gareeyay mainkii, sidoo kale in Spring JPA ay noo sameysay connectionkii, waxyaabahaas, tablekii in loo abuuray. Aan aragna bal inay sax tahay. Gudaha usoo gelaynaa, wax kasta inay noo saxan yihiin. Intaanan koodkii waxyaabaha kale aynan bilaabin, aan iska check gareyno. Waxaan leenahay browserka soo gal 5055. Wax server hadda ma abuurno. Waxaan abuureynaa new server. Waxaan leenahay server nameka waxaan u bixinaa jest ayaan u bixin doonaa.
Connectionka markaan imaano, meeshaan waxaan ku qoranaynaa Postgres. Haddii aa isticmaaleysid Docker uusan isticmaaleyn oo Postgres isticmaaleysid, meeshaan local host ayay ku qori doontaa. Passwordkeena waa usernameka waa root, passwordkiisana waa root. Kadib waxaa leeyahay save. Haddii wax kasta ku saxan yihiin, oo shaqeyn doonaa. Haddaa fiirisid marka gudihiisa, haddaan soo galno databaseskeena, meeshaan waxaa noogu jiro university. Tableska haddii aa fiirisidna, waxaa noogu jiro table la yiraha university. Meeshaan waxaan ku haysanaa table la yiraha university. Columnskiisa haddii aa sii fiirisidna waa ID, name iyo location. Intaan waan haysanaa. Next maxaa noo noqon doona marka? Waxaan isku dayeynaa in tablekan hadda wax xoga kuma jirto, waa faaruq, waa empty. Waxaan isku dayeynaa marka inaan xog soo gelino, kasoo akhrino, update ku sameyno, delete ku sameyno. Aan iska soo cancelo, sidoo kale kana aan iska soo cancelo. Step koowaad aan bilaabayna maxay tahay marka? Intaana marka code u gudagelin, waxaan rabaa number one aan interfacekeenii oo repositoryga inaan sameysto. Shaan imaaneynaa, waxaan design gareysanaynaa. Meesha waxaan leenahay new interface. Interface cusub ayaan murinaynaa. Waxaan u bixinaynaa university repository. University repository wuxuu soo dhaxli doonaa extends JPA repository ayuu soo dhaxli doonaa. JPA repository waa generic, wuxuu qaadan doonaa waxaa la lahaa classkeena university iyo ID-geena oo ah long, labadaas ayuu qaadan doonaa. Intaas markaa u sameyno, hadhow waxaan arki doonaa in searching iyo waxyaabahaas aan sameysano, laakiin inta searchingkaan ka gaarayno waxaan ku hormaraynaa meeshaan. Hadda repositoryga sidan ayuu noogu diyaarsan yahay. Next step wuxuu noqon doonaa service layerka inaan diyaarsano. Waxaan leenahay new Java class, waxaan u bixinaynaa university service. Haddaa rabti marka packages iyo waxyaaba oo kale sameysan kartaa. University service wuxuu object ka abuuran doonaa private final, maxaa la dhahaa, repository-gii aan haysanay, university repository. Wuxuu bixin doonaa repo. Waxaan noogu qasbi doonaa in aan injection sameyno, constructorkii aan soo inject gareyno. Hadda marka waxaa noo bannaan inaan sameyn karno insert, update, delete, waxyaabihii oo dhan. Waxaan ku hormari doonaa insertion. Waxaan leenahay public void insert ama insert university. University detailska waxaan rabnaa. Waxaan leenahay marka insert university, waxaa loo soo pass gareyn doonaa university iyo object laga keenay. Kadib waxaan leenahay repository dot save. Waxaan save gareyneynaa university. Universityda uda marka waa small mida, parameterka ayaan qaadanaynaa. Hadhowda xogta waana loo xareeyay. Haddaan rabo inaan update sameeyo ama aan delete sameeyo, delete waa iska fududahay. Waxaan leenahay public void update. Haddii aan dhaho university, waxaan leenahay kadib waxaan update gareyneynaa. Marka waxaan leenahay marka repository dot save university. Save marka laba shaqay qabataa. Inta markii la joogo, xogtan haddaysan hore ugu jirin way save insert gareyne, hadday hore ugu jirtana waxay ku sameyn doontaa update. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaynaa delete university ama remove, wixii aa ula baxdid oo kale. Annaga waxaan leenahay remove university ama delete ayay ku qurux badan tahay, aan ka dhigano delete university. Waxaan leenahay university ID ayay qaadan doontaa, waa long ID. Waxaa leenahay marka waxaad delete gareysaa repository dot delete by ID. Wuxuu qaataa parameter, maxaa la methodkan delete by ID, ID-gaas delete garey. Sidoo kale waxaan sameysan karnaa public university get university by ID, in loo soo pass gareeyo ID-gii, kadibna aan dhahno repository dot get, aan dhaho find by ID, ID-ga aan u pass gareyno, find all maahan, Find by id, id-gaas noo soo qabo, hadhowdina waa soo return garayneynaa. Dot haddii aad soo weysid or else, waxaa noo soo celisaa null oo simple. Haddii marka lasoo waayo, waxaa lasoo celinaa null. Haddii la helana, qofkaas waa lasoo, xogtaas waa lasoo aqrin doonaa. Waxaa noo dhiman in aan sameyno get all. Waxaan leenahay public list of university. List of university waxaan return typeka uga dhignay maadaama aan rabno get all university oo kale inaan soo aqrinaa rabnaa all universities ka diiwaan gashan. Waxaan leenahay repo ama return ka hormari repository dot find all. Meeshaan waxaan soo import gareyneynaa classkaas. Waxaan arki doonaa markaa searching sameyneyno inaan methodkan uga faa'iideysano in haddii wax la raadiyana uu soo aqriyo, haddii dadka oo dhan soo bandhigi lahana uu soo bandhigo. Labadaba waa uga faa'iideysanaynaa, laakiin hadda intaan ayaan kusii dhaafanaynaa. Hadda marka waxaan ka dhamaanay servicekii, all methodskeenii, operationska shaqada qabanaya aan ku diyaarsanay. Next step muxuu noqon doonaa marka? Next step wuxuu noqon doonaa in aan usoo gudubno midkan la yiraahdo controllerkii. Controllerka marka intaan la gaarin, waxaan rabnaa in hal mar aan soo sameysano waxaa la dhahaa HTML pageskeenii. Waxaan ku abuuri doonaa qeybtan loo yaqaano templateska. Waxaan imaan doonaa marka templateska, waxaan abuuranaynaa new HTML file oo lagu magacaabo home page. Home ayaan abuuranay. Homeka marka waxa aan ku dhex qoreyno, hadda from scratch ma kasoo bilaabeyno. Waxaa jiro page la yiraahdo Bootstrap. Bootstrap pagekan ayaan kasoo qaadan doonaa xog badan. Waxaa isku daydaa marka in pagekaas aa isticmaashid bootstrap.com. Isaga ayaad waxaad ka heli doontaa xog aad u tiro badan. Qaybta marka waxaad tegi doontaa ay ku qoran tahay documentation. Qaybtaas waxaa ku jira marka sidaa u isticmaali lahayd iyo waxyaabahaas oo dhan. Annaga hadda waxaan u baahannaha marka Bootstrap inaan kusoo xiro ayaan rabaa applicationkeyga si uu u qurux badnaado, formska iyo waxyaabahaasna aan inta uga soo qaadqaato. Qaybta marka imaadid, wuxuu ku dhihi doonaa sidee ugu soo xire. Waxaa u baahan tahay linkiskan inaad kusoo dartid applicationkaaga. Soo koobiyeysan doonaa, waxaan geyn doonaa applicationkeenii qaybta uu iska leeyahay headka. Meeshaan ayaan keensan doonaa. Intaan markaa kusoo darsado, waxaan u baahanahay sidoo kale aan soo laabto. Sidoo kale waxaa jiro linkis yaryar oo aad u baahan doontid, ayagana waa soo koobiyeysan doonaa. Linkiskaas ayagana aan soo qaato. Hadda markaa labadan oo soo qaatay, waxaan kaloo u baahanahay in aan soo koobiyeysto labada. Marka waxay noo suurtagelinaya hadhowdii applicationkan markaan rabno in Bootstrap aan HTML pagekeena kusoo xirno, kaas ayaan isticmaali doonaa hadduu Ilaah idmo. Meesha haddaa fiirisa marka, waxaa jiro link oo Bootstrap. Hadda waxaan kusoo darsanay annaga scriptiga keliya aan kusoo darsaday. Aan linkiga kusoo darsado asagana. Linkigan waxaan ku darsan doonaa meeshan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa labadaas script ayadoo aan soo qaatay oo meesha ay igu jiraan. Intaas waa haystaa. Waxaan u baahanahay marka in aan kusoo darsado scriptigan, isagana aan kusoo darsado oo aan u baahan doonaa hadhowdii. Waxaan iskaga soo darsanayaa qaybtan. Intaan script hoosna waa geysan kartaa oo waxaad sameyn kartaa inaad qaadid oo aan meeshaan hore gees hoose geysto, waa sameyn karaa. Haddaan rabo meesheeda waan dhaafi karaa. Hadda marka pagekan in Thymeleaf aan isticmaalayo sideen ugu sheegi doonaa pagekan? Meeshaan waxaan ku darsan doonaa XMLNS th. Th waxay noo sheegi doontaa HTTP. Waxaan isticmaali doonaa www.thymeleaf.com ama .org, wixii aad dhahdidba. Thymeleafkaas ayaan isticmaali doonaa. Home pagekeena marka waxaan kusoo darsanaynaa navigation bar, waxaan kusoo darsanaynaa bodygii. Waxaan kasoo koobiyeysaneynaa marka meeshaan. Waxaan tegaynaa qeybtan lagu magacaabo navbar. Waxaan maleynaa inay ku jirto componentska. Navigation barka aan imaano.
Navigation barka haddii aa fiirisid, sidaan ayuu u qoran yahay. Midkan ayaan soo koobiyeysan doonaa. Xoogaa yar waxaan ku sameyn doonaa isbedbedel ah qaybta. Marka navigationka waxaan keensan doonaa meeshan. Waxaan leenahay navigationka, waxaa leenahay marka inta noo dhig. Intaan marka keenin navigationka, waxaan u baahanahay container inaan dhex geliyo. Hadda navigationkeena nav bar ayaa ku qoran. Mees nav bar ay ku qoran tahay university ayaan ku qoranaynaa. Sidoo kale meeshan home sida ayaan u deyn doonaa. Meeshan link ay ku qoran tahay waxaan ku qoraynaa register, waa meesha la iska register gareynayay. Drop down listigan uma baahnin, waa iska tiri doonaa. Kan oo kalena uma baahnin, formkan asagana uma baahnin. Kana soo kobiyeysana waxaan leeyahay sidoo kale meesha register aheyd waxaan bixinaa view, in xogtii meeshaas aan ka arko. Intaas markaan keensado, waxaan soo kobiyeysanaa xoogaa yaroo sample data, xog meeshaan isaga qoran. Meesha ayaan iska keensan doonaa si hadhowdii qeybta bodyga ay ugu imaadaan. Waxaan leeyahay qeybtan bodyga waxaan leenahay waxaan soo gelinaynaa container. Marka hore aan dhex geeyo, waxaan iska dhex keensanaynaa container. Containerkan intaan ka xiri doonaa qeybta navbarka hoosteeda. Sidoo kale intan waa ka furi doonaa, intan waa ka xiri doonaa. Qeybta bodyga markii la imaado, waxaan rabnaa meeshaan xoogaa xog ayaan kusoo qori doonaa. Paragraph aan iska dhaho, h1, "Welcome to university website", intaas ayaan ku qori doonaa. Meeshaan marka waxaan soo gashan doonaa paragraph, xoogaa xooga ayaan soo gelin doonaa. Waxaan leenahay xogtaan iska soo geli meeshaan. Xogtaan waa isaga qornay, wax oo iska qoran waaye. Waxyaabahan ka dhex reereebo, waxyaaba waxaa ku dhex jiro xogtaan, tags iyo waxyaabahaas ayaa ku dhex jiro. Hadda marka xogta waa sameysanay. Waxaan rabaa marka in aan run gareeyo, bal aan arko hadhow controllerkeenii siduu usoo render gareyn doonaa sidan. Si marka pagekan aan u arko oo loo soo akhriyo, waxaan u baahanahay controller. Controller ayaan kusoo darsan doonaa. Waxaan leenahay university controller. Controllerkeena marka korkiisa waxaan ku qori doonaa @controller, @controller. Markaan soo import gareeno, inta markii la yimaado controllerkeenu marka wuxuu hoos tagi doonaa badanaa classkii service operationski ayuu kasoo qaadan doonaa. Waxaan leenahay marka private final serviceki ayaan wacan doonaa, wuxuu noo ahaa university service. Object ayaan ka abuuran doonaa. Kadib waxaan injection kusoo sameyn doonaa constructorkii. Inta markaa imaano meeshan, waxaan ku qori doonaa all requestski. Waxaan leenahay tusaale @getMapping. Get mapping slash keliya haddii la keeno, waa in toos uu usoo qabto, maxaa la dhahaa, home pageki waa inuu toos u imaado. Si home pageka loo soo aqriyo, waxaan leenahay get home page. Waxaan soo return gareyneynaa home pageka magaciisa muxuu ahaa? Waa home. Home keliya ayaan dhihi doonaa. Marka home page waa viewga magaciisa, viewga ama pagekeena magaciisa, view namekeena ama pagekeena magaciisa waa intaas. Hadda applicationka haddaa soo run gareeyo, automatically home pageka ayaa la geyn doonaa. Waxaan soo run gareeyo, hadday wax kasta saxan yihiin oo waxba naga qaldaneen, waxaa toos noo geyn doonaa, maxaa la dhahaa, applicationkeenii oo shaqeynayo. Hadday wax ka qaldan yihiin waa arkeynaa. Marka waxaan imaaneynaa marka lasoo run gareeyo, aan fiirino started main markuun yiraahdo connectionkii waxyaabahaas waa sameynayaa. Meeshaan waxaa nagula qabsaday university service. Okay, waxaa nagula qabsaday errorka. Marka wuxuu naga haystaa meeshaan university service. Waxaan ku qasbannahay in aan korkiisa annotationkan ku qorno @service, haddii kale hadhowda beankan lama aqoonsan doono. Si marka loo aqoonsado, waa in sidan aan u sameyno, soo run gareyno. Kanna waa controllerkii. Midkan laftigiisa waxaa nagala rabaa in meeshan aan ku qorno Repository, maadaama repository uu yahay isagana, haddii kale hadhowda error ayuu nagu qabsan doonaa. Marka annotationskan, wixii repository ah waa @repository, wixii service ahna waa kuwan, sidoo kale wixii controller ahna waa controller. Hadda haddii aan soo run gareyno, marka waxaan rabnaa pagekeenii defaultiga ahay ama home pagekii ahay in nala geeyo. Aan aragna bal sida uu noqonayo. Hadda soo run gareynay, everything is okay. Waxaan arkaynaa marka home pagekeena sida uu noqon doono. Port numberka aan isticmaali doono, hadduu Ilaah idmo, waa 3000. Isagaan isticmaalaynaa. Intaan imaano, waxaan leenahay localhost 3000, port numberkaas ayaan isticmaalaynaa. Waa kana pageka hadda wuu noo diyaarsan yahay. Marka wuxuu noo leeyahay home, register iyo view, waa qeybta navigationka. Intan waxaa noogu diyaarsan qeybtii bodyga ahayd, wixii qorqorxisa iyo waxyaabahaas kale waa isaga darsan doonaa. Waxaan rabaa marka markii lagu dhufto register inuuna geeyo page registration oo shaqadii qabanayo, view markii lagu dhufto inuuna geeyo pageka xogta soo bandhigayay, hadhow edit aan ku sameyn karo iyo update iyo waxyaabahaas. Waxaan imaaneynaa marka applicationkeenii. Hadda everything is okay. HTML pageka waa noo diyaarsan yahay. Aan soo koobiyeysto HTML xogta ku jirto oo dhan. Waxaan u imaan doonaa templateska, waxaan kusoo darsan doonaa file cusub ama HTML page cusub oo lagu magacaabo register. Register dib haddana ma usoo qoreyno. Waa arki doonaa headerka iyo footerka iyo waxyaabaha linkiskaas in meel hal meel aan geysano oo aan kasoo aqrino ayadoo la isticmaalayo fragments, laakiin hadda baseka aan aragno. Hadda kuwan waa sidoo kale sidii aan u rabaa oo meeshaan ay joogayaan, ma taabanayo, waxna kama bedelayay. Waxaan leenahay meeshaan marka qeybta oo bodyga markii la imaado wax ku bedelayna. Waxaan leenahay marka register new university, university cusub diiwaangeli. Meeshaan paragraph ma imaan doono, waxaa imaan doono form oo ah meeshii xogta laga diiwaangeli lahaa. Form ayaa keensan doonaa. Waxaan imaaneynaa pagekeenii, maxaa la dhahaa, midkan formska ayaan wax kasoo qaadan doonaa. Form, qeybta formska markaan imaano, form control caadi oo diyaarsan kan oo kale ayaan anfacayo. Kan ayaa soo koobiyeysaneynaa, wixii dheeraadan waa iska tirtiri doonaa. Waxaa leenahay marka Control V. Formkan laftigiisa containerkan ku dhex jiraa. Maxaa la dhahaa, haddaa rabtid marka in waxyaabo kale aa kasii babedeshid formkii, waa sameyn kartaa layoutkiisa iyo waxyaabahaas inaa wax ka babedeshid. Annaga hadda waxba kama bedeleyno. Column sizingkiisa oo kale, tusaale ahaan hadda columnka waa column aada u yar ayuu ku jiraa. Waxaa sameyn kartaa in sidaan isku daba dhigtid, waxaa sameyn kartaa in sidaan ka dhigtid. Sizing ayuu iska leeyahay. Annaga hadda wax badan ma kasii bedeleyno sizekiisa iyo waxyaabahaas. Waxaan rabnaa marka formkan haddaa fiirisid, kan ugu horeeyo email iyo password keliya ayuu noo yahay iyo checkbox. Checkboxkan uma baahnin. Emailka waxaan ka dhigan doonaa, annaga hadda email ma isticmaaleyno, waxaan leenahay university ID oo kale ama ID. ID markii aan dhahno, waxaan u bixin doonaa, maxaa la dhahaa, magac ayaan u sameyn doonaa. Hadhowdii in la xareeyo ayaan rabnaa oo xogtii meeshaan laga qaado meesha la geeyo. Waxaan leenahay marka namekiisa waxaa waaye ID. Sidoo kale meeshaan kan, sorry, labelka ayuu ahay, aan kasoo tirtiro. Labelku waa ID. Email helbigaan aan iska tirtirno. Meeshaan typekiisu waa text, classkiisu waa form control, ID-giisuna waa name, aan dhaho ID. Sidoo kale name ayaan u sameyn doonaa. Namekiisa waxaan leenahay waa ID. Kow, ID-ga waa noo habaysan yahay. Aan kan ku dabaqno sidaan oo kale. Intaana soo koobiyeysto, Control V aan dhaho. Kan waxaan u bixineynaa ID, meesha uu ka ahay waa jaamacadda magaceeda. Inta markii la imaado waxaan leenahay name, namekiisana waxaan ka dhigaynaa name.
Sidoo kale waxaan u baahan nahay location. Isagana waxaan leenahay meeshaan location, intana waxaan leenahay location. Intaan waa haysanaa. Marka wuu noo diyaarsan yahay. Buttonkan waxaan u bixinaynaa save, oo markii lagu dhufto xogta inuu qaadaa rabnaa. Waxaa isweydiin mudan marka, xogtan yaa qaadi doona? Xogtan yaa inta ka qaado geyn doono meeshii loo reebo? Formka markii la imaado, meeshaan ayaan waxaan ku sheegi doonaa in methodkii lagu xiri lahaa. Tusaale ahaan, th actionka dhacaya muxuu yahay? Maxaa dhici doona? Waxaa dhici doonaa leenahay @/save. Waxaan sameysan doonaa controllerka inaan tagno /save, in shaqadan ay noo qabato, ama register oo kale inaan u bixino magac noocaas oo kale ah. Methodka noociisuna waa post, in wixii la xareeyo ama la abuuro. /save inaan diyaarsano waa. Marka waxaan imaaneynaa controllerkeenii. Controllerkeeni waxaan ku diyaarsanaynaa number one, haddii /register la dhaho, in uuna geeyo horta pagekii registrationka. Asaga waa diyaarsanaynaa. Waxaan leenahay /register. Haddii sidaan la dhaho, waxaa leenahay waxaa toos noo geysaa pageka la yiraahdo register. R-ta aan capital ka dhigo. View namekeeni ama page namekeeni. Waxaan kaloo sameysanaa post mapping oo shaqadii noo qabanaysay ama xogta noo xareyneysay. Post mapping maxay qabanay marka? Post mapping shaqadiisa waxaa waaye in xogtii ay qaado oo ay noo xareyso. Post mappingkan marka waxaan leenahay /save. Haddaa xusutid, meeshaan waxaan dhahnay waxaa la sameyn doonaa /save waxa ku qoran. Kadib waxaa leenahay public void ma dhihay, waxaa leeyahay string, ama hadda string aan iska dhaho. Waxaan leenahay save university. University marka wuxuu qaadan doonaa in loo soo pass gareeyo model attribute. Waxaa leenahay at model attribute. Kadib waxaa leenahay university of university. Kadib inta markii la yimaado, waxaan leenahay service dot save university, ama save nooma ahayn haddaa xusano, waxaa noo ahaa dot insert university ayuu noo ahay. Markuu xareeyo, si aan u ogaano inuu xareeyo, waxaan soo return gareyneynaa redirect slash. Haddaa fiirisid marka, slashtanna loo celinayo maxaa waaye? Waa homeki. Homekii ayaa toosna loo geynaa. Qofkii markii la save gareeyo, home pagekii ayaa toosna loo keeni doonaa. Hadda intaa markaan diyaarsano, waxaan fiirinaynaa applicationka inaan soo run gareyno, bal wixii inay noo shaqeynayaan. Waxaan rabaa marka intaana ka gudbin home pageka markaa imaano, waxaan rabaa register markii lagu dhufto toos inuu ii geeyaa rabaa. Wixii home ah marka meeshii linkigeeda wuxuu noqon doonaa slash, oo waxaa la tacaamuli doona midkan. Kan kale wuxuu noo noqon doonaa registerna, wuxuu noo noqon doonaa slash register. Viewna waa arki doonaa. Kanna sidoo kale inaan ka dhigno waaye oo aan asagana u sameyno. Kanna waa slash view, arki doonaa asagana. Hadda aan soo run gareyno, waxaan arkaynaa marka isbeddelka imaan doono iyo sida ay wax noqon doonaan. Hadda waxaan imaaneynaa pagekeenii. Meeshaan waxaan ku qori doonaa local host, so in wax isbedelaan in kale. Homeka hadda ayaan joognaa. Register markaa ku dhufto, inta ayaa la geeni doonaa. Haddaa fiirisid, waxaa igu jira ID, name iyo location. ID-ga haddii aan soo geliyo ID 1, jaamacadda waxaa waaye Jamhuuriya University, locationkeeda haddii aan dhaho Digfer oo aan save dhaho, xogtii waa la xareeyey. Waxaa lii soo celiyay haddaa fiirisid pageka homeka ahay. Meeshan waxaa noogu qorneyd mar kasta oo xogta la xareeyo oo save la yiraahdo, waxaa noo soo celisaa slash. Slash waxaa waaye homeka noo soo celi. Hadda bal aan tijaabino bal xogtii mana loo xareeyey. Intaa imaano, waxaan leenahay waxaa noo soo akhrisaa xogtii meesha in la geliyey. Haddaa fiirisid, ID 1 waa Digfeer locationka, jaamacaddana waa Jamhuuriya University. Haddaan mid labaad soo xareeyo, tusaale aan dhaho ID 2, jaamacaddan waxaa la yiraahdaa Simad University. Haddii aan dhaho locationkeedana aan dhaho Warshadaha, oo ayadana aan save dhaho, automatically ayadana meesha ayay soo geli doontaa, oo haddaa fiiris databasekeena way soo gashay. Hadda marka waxaan aragnay in aan xog xareyn karno. Next step muxuu noqon doonaa? Xogtii aan xareynay ma soo bandhigi karnaa oo ma arki karnaa xogtii? Waxaan samaysanaynaa page cusub oo university list la yiraahdo ama view magaciisa aan u bixino, waxaa rabto la bax. Waxaan samaysanaynaa new HTML page oo lagu magacaabo view all. View all pagekeena magaciisa sidaan ayaan u bixinaynaa, ama view page ama university list, magaca rabto la bax. View all ayaa ku qurux badan yahay, la baxno. Waxaan soo koobiyeysaneynaa intaan oo dhan, wixii meeshaan ku qornaay oo dhan iska soo xiro. Inta ayaa Control V ku dhahan doonaa. Hadhowdi marka waxaan sameysan doonaa oo arkaynaa haddii tusaale ahaan la yiraahdo slash slash view in uu nageeyo pageki view. Waxaan leenahay marka public string get view. Waxaan leenahay marka waxaa noo soo return gareysaa view all. Magaciisa wuxuu ahaa pagekeena view all. Hadda sidaan ayaan haysanaa, oo waxaan rabnaa marka save dhahno view in toosna loo geeyo oo xogta aan aragno. Viewgan aan diyaarina. Marka waxaan leenahay meeshan waxaan u bixinaynaa registered universities, jaamacadaha diiwaan gashan. Qaybtan paragraphka waa iska soo tirtiri doonaa, uma baahni hadda. Markan maxaa u baahannahay? Marka waxaan u baahannahay in aan meeshan kusoo darsano table noo soo bandhigaya xogtii. Annagaa table ma toos ma u abuureyno, waxaan kasoo koobiyeysaneynaa meeshaan table diyaarsan oo qurux badan. Tables meeshaan haddaan ku qorno table, tablada waa noo soo bixi doonaan, qaybta contentiga ku jiraan. Tableka marka waxaan iska soo koobiyeysaneynaa mid kamid a tabladan. Kanoo kale waa iska simple, kana soo koobiyeysaneynaa. Waxaan la imaaneynaa meeshaan, aan Control V ku dhaho. Intaana dhihin marta container aan dhex geliyo si wixii ay u noqdaan wax macquul ah. Kadib waxaan leenahay aan Control V aan inta ku dhaho tableka aan watay. Annaga waxaan u baahan nahay, waxaan oo dhan u baahnin, waxaan u baahanahay number one horta inaan soo bandhigo qofka jaamacadda ID-geeda, magaceeda iyo locationkeeda. Waxaan ku darsan doonaa meeshaas action oo ah inaan update ama delete waxaas ku sameyn karno. Next waxaan u baahan nahay tbodyga markii la imaado, kuwan kale o dhan waa iska soo tirtiri doonaa. Waxaan u baahan nahay keliya meeshaan aan ka tirtiro kan th kan ma baahni. Intaan marka waxa ku dhex qoran aan ka tiro. Waxaan u baahannaha marka qaabkee aan usoo bandhigaynaa xogtii ama uga soo qaadaynaa koodka pageka aan uga soo bandhigaynaa. Waxaan rabnaa marka in xogtii laga soo qaado halkaas inta la keeno, oo hadhowda qofka userka ahay oo xogtii oo dhan oo arki karo. Qaabkee u sameyneynaa marka? Stepska aan marayna aan fiirina. Marka waxaan leenahay marka hore horta tableka waxaan soo siineynaa, maxaa la dhahaa, objectigii, oo hadhowdii in objectigan uu tablekan ka shaqeynayo ayaan u sheegi doonaa. Kadib xogtii markii loo soo dhiibo asaga ayaa soo bandhigi doona. Waxaan imaaneynaa marka meeshaan ayaan imaan doonaa. Waxaan leenahay tr, waxaan leenahay th, waxaan leenahay sidoo kale each, for each aan isticmaali doonaa, each university in jaamacad kasta oo ku jirto jaamacadaha diiwaangashan, university. For each university in universities waxaan leenahay markaas td waxaan kusoo bandhigi doonaa th text.
Equal waxaa leenahay marka $university.id. Mid kasta marka waxaan u sameyneynaa intaas. Waxaan leenahay university.id kan waaye. Kan ku xiga wuxuu noqon doonaa university.name, kan wuxuu noqon doonaa .location. Intaan markaan haysano, actionkia jiro asagana arki doonaa oo ku darsanaynaa. Intaan markaan diyaarsano, aan xogtii aan soo diyaarsano, waxaa laga maarmaana marka in horta aan usoo pass gareyno meeshaan xogtii. Waxaan tegi doonaa controllerkeenii. Meeshaan waxaan ku sameysan doonaa in xogtii meeshaan la geeyo. Sidee loo keeni doonaa marka xogtii? Yaa inta usoo pass gareyn doono listigii lasoo qaaday? Waxaan rabnaa in sida loo soo wado in meeshaan la keeno. Waxaan sameysanaynaa marka get mapping. Get mapping waxaan leenahay /all. Intaa imaanaynaa public, meeshaan list of university. Waxaan leenahay marka get all, aan listigan soo import gareeyo. Inta markaa imaano, waxaan leenahay get all. Waxay qaadan doontaa ila marka hore xogtii oo dhan noo soo bandhigto. Waxaan leenahay meeshaan waxaan siin doonaa at model, kadibna model ayaan leenahay. Modelkan aan soo import gareeyo. At uma baahno, sorry. Meeshaan modelkan ayaan soo import gareyneynaa. Modelkan ayaan import leenahay. Import markaa soo import gareeno, intaa imaanayna, waxaan leenahay university, waxaan bixinaynaa list equal service dot get all university. All university wixii laga soo aqriyey waxaa noogala shubi doonaa, maxaa la dhahaa, meeshaan. Waxaan ku sameyn doonaa marka list ahaan aan u diyaarsanaynaa, maadaama hal university ay ka badan yihiin. Hadhow listigan lasoo aqriyay waxaan u pass gareyneynaa. Waxaa leenahay model dot add attribute. Attributekeena magaciisa wuxuu ahaa, haddaa xasuusatid, universities. Attribute namekaaga ayaa inta ku sheegi doontaa. Kadib waxaa u pass gareyn doontaa list. Kadib waxaa leenahay waxaa noo soo return gareysaa pagekeenii la yiraahdo view all. Page namekeena waa kan. Meeshaan marka waxaa ku qasbanaa inaan ka dhigno string. View all ayaa leenahay. Marka xogtii oo dhan markaas waana loo soo bandhigi doonaa. Marka listiga lasoo qaaday intaa loo dhiibi doonaa. Inta markii loo dhiibo, ID, name iyo locationka mid mid ayaa loo soo daabici doonaa. Hadda bal aan tijaabina inuu shaqeynayo. Waxaan rabnaa marka xogtii aan usoo dhiibnay in uu noo soo bandhigo. Haddii kale error ayaa jiro, waa iska xalinaynaa. Hadda waxaan imaaneynaa meeshaan, waxaan fiirinaynaa bal wixii aan sameyna masaxan yihiin. Hadda anaga controllerkeena waxaa noogu jiro /view. Aan imaano, waxaan sameyneynaa kana, waxaan leenahay refresh. Kadib waxaa leenahay view. Hadda register haddii aan dhaho, view maan soo sameynaa umaleynaa. Linkiga meesha uu ku dhacayo inaan sheegno waaye. /view waa inaan dhaho. Register aa imaanaa meeshaan view. Waxaan leenahay linkiga waa inuu toos noo geeyo view. Kan oo kale asagana waa isla asaga ayuu taagnaan doonaa. Meeshaan waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa view. Homeka ayaa noo dhiman, asagana waa arki doonaa fragmentiska qaabka loo isticmaalo hadduu Ilaa idmo. Kanna waxaan ka dhigi doonaa view. Hadda marka dib aan usoo run gareeyo, aan fiirina bal qaabka u shaqeyn doono. Waxaan imaaneynaa marka view, waxaan arkaynaa bal qaabka uu u shaqeynayo inuu saxan yahay iyo in kale.
Hadda soo start gareysma. Haddii aa fiirisid kana imaanayna, waxaan leenahay refresh. Homeka markaan imaano, register, view, haddaa fiirisid waa kan ID, name iyo location. Sorry, errorkan haysto wuxuu ahay view markii lagu dhufto slash all in la fuliyo ayay ahayd. Annagana page nameki ayaan ku qornay meeshaas. View markii lagu dhufto waa in intaan la fuliyaa. Tusaale ahaan, waxaa la sameyn doonaa all university lasoo aqrin doonaa, listigan ayaa lagu shubi doonaa. Kadib modelkii meeshaan noo yaalay universities waxaa objectigaas loo soo pass gareyn doonaa listigan. Kadib pagekan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Kan marka aan uma baahnin, aan comment iska saaro, isaga ayaana qalday oo slash all ayaan ku qori doonaa meel kastoo view markii lagu dhufto slash all, register markii lagu dhufto slash register, haddii homeka lagu dhufto slash keliya. Hadda marka annaga waxaan isticmaalaynaa slashtaas oo xogtii aan loo soo bandhigay. Waxaan rabnaa marka actioniska dhici doono inaan aragno, oo haddii update iyo delete waxyaabahaas aan u baahannahay inaan ku dari karno. Tusaalahaan, meeshaan waxaan kusoo darsan doonaa td. Waxaa leenahay in link aan kusoo darsano a th h referencega. Waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa, tusaale ahaan, waxaan sameysan doonaa laba iyo delete la sameyn karo. Delete ayaa fudud ayaan ku hormari doonaa. Waxaan dhihi doonaa delete markii aan sameyneyno isaga ayaan ku hormareynaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan in waxaan rabnaa xogtii la delete gareeyo. Waxaan leenahay marka slash delete. Meeshaan waxaan soo gelin doonaa sidan. Waxaan leenahay marka slash delete slash id. Kadib waxaan leenahay id-ga la delete gareynayo waxaad kasoo akhrisataa, id-ga waxaad kasoo akhrisataa meeshan, oo waxaan leenahay university.id kasoo akhriso. Id-gan la delete gareynayo meeshaas ka keen ayaan dhihi doonaa. Oo hadha waxaan rabnaa id-gan la tirtiraayo in meeshaas laga soo akhriyo. Qofka id-giisii la yiraahdo kan meeshaan kasoo akhriso, oo hadhowda aan aragno in la delete gareynayo id-gaas. Waxaa leenahay marka id-ga waxaa kasoo akhrisataa university.id. Id-gan ku delete garey, oo hadhowdii qofkaas id-gaas wato waa la tirtiri doonaa. Waa arkeynaa qaabka loo tirtiraayo. Kadib waxaa leenahay delete noogu qor meeshaas. Button keliya ayaa noo soo geli doono, laakiin waxaa nagala rabaa requestigan inaan soo diyaarino. Inta imaano controllerka, inaan dhahno meeshan at request mapping oo aan dhahno slash delete slash id. Kadib waxaa leenahay public string delete university model attribute. Qofka marka aan delete garaynayno waa in aan sheegno id-giisa iyo waxa uu wato. Waxaa leenahay marka maadaama qof aan delete garaynayno, waxaa leenahay path variable long id ayaan wax ku delete garaynaynaa. Qofkii la delete garaynayo waxaa leenahay service dot delete university of id. Qofkaas markii la delete gareeyo, waxaan usoo return garaynaynaa qofkii in loo soo celiyo slash all, in xogtii oo dhan la tuso, in xogtii slash all. Marka waxay qaban doontaa view all, xogtii ayna tusi doontaa. Qofkii meesha laga tirtirayna way noo sheegi doontaa. Haddaan dib usoo run gareyno, aan fiirina bal in uu shaqeynayo iyo in kale. Waxaan imaaneynaa qeybtan oo delete-ka noo sameyneyso. Waxaan leenahay refresh, soo refresh gareyneynaa. Hadduu soo run gareysmo, wuu noo shaqeyn doonaa. Pageka markuu noo imaado marka waxaan tegaynaa qeybta viewga. Kadib waxaan isku dayaynaa inaan wax kasoo delete gareyno oo run gareysan yahay pagekii. Aan kusoo laabto view. Markaan dhaho hadda, haddii aa fiirisid meeshaan waxaa noo soo galay. Tusaale ahaan, register haddaan ku laabto, aan jaamacad cusub soo register gareeyo, waxaa leeyahay Near East University.
Locationkeedana waa Cyprus. Hadda haddii aan dhaho save, haddii marka aan dhaho save, markaan dhaho marka waxaan rabaa toos inuu ii keeno meeshaan listiga, meesha homeka ii celinayo waan bedeli doonaa. Waxaan dhihi karaa delete. Meesha waa laga delete gareeya haddaa fiirisid, database-kana kuma jiro oo labadii xaba keliya ayaa noogu jirto. Waxaa rabaa marka register la dhaho oo save la yiraahdo in listigan uu keeno. Waxaa isbedelaya keliya haddaa xasuusatid, save markii la yiraahdo waa kan meeshana loo celinayo, redirectiga loo sameynayo waa inay noqotaa /all keliya. Meeshaan ayaana loo soo celin doonaa haddii delete la dhaho, haddii save la dhaho iyo haddii update la dhahaaba, /allkan ayaana la keeni doonaa. Hadda haddii aan rabo update inaan sameeyo, waxaan ku qasbanahay in aan kusoo darsado mid kale cusub. Meeshaan waxaan leeyahay edit /id. Meeshaan waxaan leenahay update. Update markii lagu dhufto wuu ka bedelan yahay midkan. Waxaan ku qasbannahay in aan meeshii aan kusoo darsano wixii aan update garan lahayn. Page cusub aan la geen doonaa. Marka waxaan ku qasbannahay new HTML page inaan soo abuurno oo aan dhahno edit university. Edit university wax kale maahan, registerkii oo kale waaye. Waan soo koobiyeysanaa registrationka, waxaan ku bedeli doonaa midkan. Maxaa isbedeli doona marka? Waxaa isbedeli doono keliya meeshaan. Anaga hadda edit inuu noo yahay register. Meesha waxaan leenahay update university. Sidoo kale maxaa meeshaan iska bedeli doona? Update markii la sameynayo wax yar ayaa isbedeli doono oo waxaan leenahay actionku waa save, waa sax, methodku waa post. Sidoo kale meeshaan waxaan leenahay th object equal, objectigan wuxuu noqon doonaa university. University ayaan u bixinay objectigeena. Hadhowda asaga ayaan u isticmaali doonaa mid kasta ahi. Meeshaan name waxaa leenahay marka th value. Value waxaa laga soo akrin doonaa objectiga aan usoo dhiibnay dot id, university dot id, university dot id. Intaa marka waxaa laga soo aqrin doonaa, maxaa la dhahaa, midkaas objectigaan usoo dhiibnay, uda small aan ka dhigo. Sidoo kale nameka markii la yimaado waxaa laga soo aqrin doonaa university dot name. Locationka si lamida sidaas oo kale, university dot location. Xogtii o dhan lasoo bandhigi doonaa. Buttonka la yiraahdo submit, buttonka submit la yiraahdo isaga waxaan ku sameyn doonaa meelahan ayaan wax ka tiraya u maleynaa. Fiiriyo, div class. Okay, inta ayaa waxaa ka maqan quotation. Sidoo kale inta waxaa ka maqan isagana quotation inaan ku daro, double quotation. Haddii aa fiiriso marka meeshii save eedad waxaan ka dhigaynaa update, oo mar kasta oo buttonka lagu dhufto isla shaqadii save ay qabanayso qabanaya. Haddii xogta marka hore meesha ugu jirtay, save waxay qabanaya inay update gareyso objectigan ayay usoo mari doontaa, waa arkaynaa. Controllerka markaa imaano, controllerkeena waxaan ku qasbeynaa edit inaan kusoo darsano. Waxaan leenahay request mapping, waxaan kusoo darsanaynaa /edit/id. Intaa imaan doonaa, waxaan leenahay public string update university. Update university waxay qaadan doontaa, maadaama aan university update garaynayno, waxaan siin doonaa ID-ga qofka la update, jaamacadda la update gareynayo waa long ID. Waxaan kaloo u baahan nahay number two inaan siino model. Ilaan modelkan ayaa wuxuu naga sugi doonaa in aan usoo pass gareyno university. Inta markaa imaano waxaan leenahay marka waxaan soo update gareyneynaa university-ga. Number one horta waxaan leenahay university Unif equal service dot get university by id. Horta id-gan ma jira? Hadduu jiro waa lasoo aqrin doonaa. Modelkeeni u pass gareyneynaa. Kadib waxaan leenahay model namekeena wuxuu ahaa university. Waxaan u pass gareyneynaa jaamacaddan lasoo akhriyey. Waxaan leenahay unif ama university. Kadib waxaan leenahay return. Pagekee loo geenayaa lagu dhihi doonaa. Annaga waxaan la geyn doonaa pagekan oo ah edit university. Pagekaas ayaa toosna loo geyn doonaa, edit university. Hadda marka haddii edit, qaybta edit aan ku dhufano, toos waxaan loo keeni doonaa edit university. Waxaa la edit gareyn doonaa xogtii. Xogtii markii la edit gareeyo kadib, waxaan la sameyn doonaa in naloo soo celiyo, maxaa la dhahaa, all xogtii in nala tuso. Hadda aan dib usoo run gareeyo, waxaan arkaynaa marka isbeddelka imaan doono hadhowda. Xogtii markii la update gareeyo, waxaan arkaynaa meeshay wax iska bedelaan iyo qaabka uu noqon doono. Haddii marka weli ay sidiisa tahay, waa inaan isbeddel aan ku sameyno. Marka waxaan imaaneynaa haddii uu noo soo run gareysmo, everything is okay. Connectionkii wixii dhan waana loo abuuray. Waxaa rabaa marka in xogta dadkan aan update ku sameeyo. Tusaale, aan mid cusub soo register gareeyo. Waxaan u bixinaa jaamacaddan, locationkeedana waa kilometer 4. Jaamacaddan waa diiwaan geliyey. Xoogaa waxaa laga yaabaa marka inay iga qaldantay markaan sameynayo magacan. Haddaan rabo inaan update ku sameeyo, haddaan ku dhufto update, sorry, waxaa naga qaldanaay university sida aan u qornay. Aan iska saxno, aan dib usoo run gareeyo. Haddii marka pagekaaga magaciisa aad qaladid, view namekeena waa midkaan daa xusatid, hore noo soo sheegnay. Haddii marka aad qaladid view namekaagii, pagekaas ama templatekaas lama yaqaano ayaa lagu dhihi doonaa ama ma jiro. Waa inaad marka iska saxdid haddii error noocaas kalaa uu ku qabsado. Waxaan usoo laabanaynaa meeshaan. Waxaan leenahay pagekan waxaa noo run gareysan midkan. Haddaa inta ku dhufto, haddaa fiirisid, qofkii jaamacaddii iyo waxaa lasoo qabanaa xogteedii oo dhan. Haddaan haddana ku dhufto, maxaa la dhahaa, haddaan ku dhufto mid kamid a kuwan, hadda waxaan rabaa marka kan inaan update gareeyo. Waxaan ku dhufanaa update. Waxaa leeyahay Hanad maahan, jaamacaddan waxaa la yiraahdaa Zamzam University. Update aan leeyahay. Haddaa fiirisid, jaamacadda waxay noqotay Zamzam. Haddii aad database kasoo fiirisid, jaamacaddii meesha way ku jirtaa oo waa la update gareeyey. Updatekan sidaas ayuu u shaqeynayaa. Delete waa dhigi kartaa haddii aa u baahatid inaad delete gareysid. Waxaan rabnaa marka hal functionality oo yar inaan ku darno oo searching ah, inaan wax raadin karno. Tusaalahaan, in jaamacaddan aan ku raadin karno magaceeda ama xaraf ku jiro ama ID, wixii aa u baahan tahay. Aan isku dayno. Waxaan imaaneynaa qeybta repositoryga. Waxaan ku daraynaa searching. Meeshaan waxaan leenahay qeybta searching inaan ku darno ayaa rabnaa. Waxaan ku darsanaynaa query. Querygeena sidaan ayuu u qormi doonaa. Marka add query, query SQL caadi ayaa qori doontaa. Value-ga waxaa waayaan leenahay intaan. Sidoo kale waxaan leenahay marka query waa soo import gareyne maadaama uusan meesha ku jirin. Waxaan leenahay marka select star from university, small ka dhigto, where ID-gu la eg yahay 1. Sidaan ayaa dhihi doonaa. Native querygeedan true ayaan ka dhigi doonaa. Inta markii la imaado marka methodkan searchiga ma noo diyaarsano, public long. Qofka marka inaan soo akrinaa rabnaa xogtiisa, waxaan ka dhiganaynaa list of university. Waxaan leenahay marka search oo kale ayaan u bixinaynaa. Meeshaan waxaan leenahay search. Maxaa la search gareynaa? Parameter ayuu qaadan doonaa. Waxaan leenahay waxaa search gareysaa at parameter. Parameterkeena magac ayuu yeelan doonaa. Parameterku marka waa keyword oo kale ayaan bixinaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay comma, Typeka waa long. ID ayaan wax ku raadin doonaa. Aan soo xiro marka. Sidoo kale waa in kan aan soo import gareeyo, haddii kale ma shaqeyn doono. Kan waa inaan soo import gareeyo, haddii kale asagana ma shaqeyn doono. java.util. Hadda marka waxaa noo diyaarsan in aan ku raadi karno by ID ama waxaan ku raadi karnaa by, maxaa la, name. Waa arki doonaa qaabkaas. Hadda kan waa diyaarsanay. Waxaan imaan doonaa next, waxaan imaan doonaa serviceka. Wax yaraa iska bedeli doono serviceka. Markaa u imaano meeshii aan ku raadi jirnay, haddaa xasuusatid, all, markaan wuxuu qaadan doonaa parameter long id. Parameter ayaan siinay ama waxaan u bixinaynaa keyword oo kale, magacaas aan siino. Waxaan rabnaa marka keywordkaas in wax lagu raadiyo. Haddii la helo waa kaas, haddii la waayana waa la waayo. Waxaan leenahay marka if keywordka uusan ahayn null, hadduusan empty ahayn, waxaa soo return gareysaa repository. Meeshii find ahayd waxaan leenahay search, keywordka u pass gareynaynaa. Haddii marka keyword ama qofku wax uu raadiyo, kanaa la soo celin doonaa. Haddii kalena all ayaa la soo celin doonaa hadduusan waxba raadinin. Marka waa noo diyaarsan yahay. Marka waa simple, qaabkan ayaa u isticmaali doonaa. Waxaan tegaynaa marka pagekeenii ahaay listiga noo soo bandhigayay. Aan usoo laabano. Waxaan imaaneynaa meeshaan listiga, view all. Waxaan kusoo darsanaynaa keliya qeyb yar oo noo soo bandhigaysa xogtii. Meeshaa markii la imaado waxaan kusoo darsanaynaa form cusub. Formkan wuxuu yeelan doonaa search. Waxaa leenahay input, typekiisu waa text, namekiisa waxaan ka dhigi doonaa keyword, ID-giisa waxaan ka dhigi doonaa keyword, th valuegiisana waxaan ka dhigi doonaa objectga keyword. Intaas markaa sameysto waan kasoo gudbi doonaa. Waxaan sameysan doonaa button, hal button oo searching sameyn doono. Buttonka waxaa lagu magacaabaa input, typekiisu waa submit. Waxaan u bixinaa th, maxaa la lahaa, valuegiisana waxaa leeyahay search. Intaan keliya samaystay. Waxaan rabaa intaan keliya inaan arko formka markii lagu dhufto waa in uu searching sameyn karo oo xogtii uu noo raadin karo. Tusaale ahaan in xogtii la qaado, lasoo baaro, kadib naloo soo bandhiga ayaa rabnaa. Sidee marka xogta usoo bandhigaynaa? Xogtii inaan soo bandhignaa ayaa rabnaa. Waxaan isku xiri doonaa marka in xogtii la raadiyo kadibna loo soo bandhigo ayaan ka shaqeyn doonaa. Waxaan imaaneynaa marka meeshaan aan imaaneynaa. Haddii marka qofka ID uu soo dhiibo, ID-gaas ayaa la raadin doonaa oo repositoryga data ugu soo sheegnay. Haddii kalena all ayaa lasoo bandhigi doonaa. Hadda bal aan tijaabina bal inuu noo shaqeynayo. Hadduu noo shaqeeyo, everything is okay. Projectgeeniina waa uu noo sameysan yahay. Waxaan imaan doonaa meeshaan. Marka waxaa qasaba in loo pass gareeyo meeshaan. Wax yar ayaa get all isbedeli doono. Laba shay ayaa kusoo ziyaadi doonto maadaama xog la raadinayo. Xogtaas wax badan ayaa iska bedeli doona. Wuxuu yeelan doonaa model. Modelka markaan siino kadib waxaan siin doonaa parameter oo la yiraahdo keyword. Parameterkeena waa keyword, waana long string maahan, waa long. Parameterka aan soo import gareeyo. Inta waxaan u pass gareyn doonaa keywordkaas. Meeshan waxaa kusoo ziyaadi doono in keywordkii isagana aan u pass gareyno, maxaa la lahaa, keywordkan loo soo dhiibay. Hadhowdina xogtii aan soo bandhigno, aan soo run gareyno, bal aan tijaabino get all. Marka slash all asagana waxaan yarka ayaa iska bedelay, aad uma badno. Marka waxaan fiirinaynaa marka in uu shaqeynayo.
Iyo in kale. Hadda uu soo run gareysmay sidaan rajeyneyno. Aan intaan ka tirtiro, fiirina bal, view all. Waxaa noo soo galay searching. Ma qurxin oo ka gaari weynay. Waxaan soo gelinaa meeshaan ID 1, aan dhaho search ID 1 in aan raadino ayaa rabnaa. Meeshaan keyword aan wax ka bedelno, magacaas ayaan qaladnay saan rajeynayo. Wax kasta way noo saxan yihiin. Aan tijaabino inuu noo shaqeynayo. Dib aan usoo run gareyn doonaa. Waxaan fiirinaynaa marka in uu noo shaqeynayo. Meeshaas xoogaa error yar ka jiray. Haddii marka wax yar ay kaa qaldan yihiin, wuxuu sameynaa in programkaagii uu shaqeyn waayo, sida aa rabta maahan ma u shaqeyn doono. Hadda uu soo run gareysmay. Waxaan imaaneynaa meeshaan. Haddaa fiirisid view, haddii aan dhaho tusaale ID 1 oo kale aan raadino, keliya ID-gaas ayaa lasoo aqriyey. Haddii aan dhaho ID 2 soo aqri, ID 2 lasoo aqrinaa. ID aan jirin oo kale haddii aan geliyo, ma jiro inuu dhaho kale ayaa rabnaa. Tusaale waxaan ku daraynaa meeshaan tr, waxaan ku darsanaynaa intaan bodyga markii la imaado. Waxaan leenahay haddii university hadduu empty yahay, kan hadduu empty yahay, marka wax lasoo bandhigi lama yaqaano. Td ayaan soo bandhigaynaa. Column spankiisana waxaan ka dhigi doonaa 2. Waxaa leeyahay no data ayaan soo bandhigaynaa, no data available. Intaas ayaan soo bandhigi doonaa. Aan refresh u dirno. No data available haddii universities. Okay, waxaan qaladnay, sorry, sidaa u qorna waa qalad. Waxaan leenahay calaamadan intaan ayaa la gelinayay maadaama variable uu yahay. Haddii university empty yihiin, waxbaa soo bandhigin.